Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV, war degdego haatan.
Oo ahaa nimankan Puntland inay maaragtay weerar ku yihiin maamulka Waqooyi Bari, kana daran yihiin ba Iidoor. Anugu saaka ma sheegin, 2020 baan u sheegay in dagaalka uu dhinacan hadda naga jiro, dhinac Iidoor iyadaba uu dagaalka naga soo xirmay. Nasiib darra ma dhicin, laakiin waxaa la yidhi ruqo ninka laateyntahayo ma kacdo. Haddaan runta la isku sheegin, been baa qarsoon. Dowladda Waqooyi Bari wey fidna cinda geel dilaaca ayadaa leh. Aduu iska badaa Garowe iyo madaxtooyada wax laga soo abaabulaya, xafiisyada Garowe laga furaye. Waraa meel la yidhaha Faririya, adaa waddanka iga yaqaanee, meel la yidhaha Faririya oo ku jirta dhulka maaragtay Waqooyi Bari ka mid ah, qaarada Waqooyi Bari, yaa ciidan lagu tababaraa oo Puntland First ay tababarataa. Qaar badan baa weliba Dhulbahantaa ciidankaas. Anu ma jeclin inaan beelaha magacaabee. Ciidankaasi dowladda Waqooyi Bari weerar leedahay oo maaragta ay afka dhulka u gelin leedahay. Marka in adeer jilaaca xagga naga buu ka jiraa, dowladda Waqooyi Bari weeye. Adiga dhowr iyo toban beri, dhowr iyo toban beri maba dhamee, 10 beri kadib hadduu al yidhaahdo waxaan u dabaaldegaynaa dhismihii maamulka Waqooyi Bari oo lagu mideeyey gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer lagu mideeyey. Ilaa iminka gobolka Sanaag tilaabo umaysan qaadan dowladda Waqooyi Bari. Deni baa maalin walba caloosha weyn meel dhiganahayo. Shacab fara badan iyo ciidan fara badan iyo aqoonyahanno fara badan oo taageersan oo Sanaag joogana waa jiraan. Suldaan baa maqan iyo maaragtay iyo riwaayadee ku jiraan iyo harti weeye, harti dagaal dhexdiisa in adeer naguma dhex mari karo. Iidoor baa hadda maaragtay xabad aan isku haysana, harti dagaal dhexdiisa uma rabno bay ku hayaan. Marka dowladda Waqooyi Bari eedda ayada la jirtaa maanta. Deni calooley iyo maaragtay iyo dabadhilifka SSDF eedda lama jirto. Annagu waxaan eedeynana dowladda Waqooyi Bari. One year bay jirtaa, Qaatuma iyo wixii hore iska badaa. Dowladda Waqooyi Bari inta hadda lagu midoobay oo la dhisay waa one year. Dee in marka iyada dhexdeedaba ciidamo laga abaabulo horgalayaal ah dee ayadaas meeshaas. Marka niyo aniga hadalka runta lagama gabado, eedda waxaan saaraynaa dowladda Waqooyi Bari baa iskale boqolka
Saleebaan Ciise Maxamuud ee dhiiqada la geliyey wiilashii lagu soo dhaweynayey ee magaalada Laascaano, madaxweynaha iyagu uu lahaa haddii aan aadade iyo Cabdimudalib helayo waxaan hayaba waan ku bedelan lahaa. Bal haddadaya Denina uu tagoo yidhi ii soo daaya afar nin oo meesha fadhida. Nimankii aad ogeydeen sidii loogeyd loogu soo dhaweeyo, naf iyo maal midna aan lagala harin, karaamada iyo sharafta iyo wax walba loo xambaariyey, walalahaa waa wiilashayadii, waa wiilashaas oo baxara in la geliyey inay u bareereen labadaba dee ayagay u taalaa, ma garanaya anigu. Kolley wiilashaas way galeen qiimo, wiilashii dhoofinayay, garbaa haystay, Garoowe joogay, calaamad sawir ku dhacay waa nimankaas. Aadna ay reer Waqooyi Bari marka hore ugu hanweynaayeen. Lambar 1 waxaa laga hadlaya, lambar 2 odaygan isimka ah. Horta anagu isimada ma cayno, qabiilna kama hadalo, laakiin isimku haddii dhibaatadii uu geystay ama reer Waqooyi Bari ay ka tabanayaan, haddii ay dhahaan war walaal nagama qabato, isinkani waxbuu qoryoqoryeynaya, halkan waxbuu farfaraynaya, war maamul baanu leenahay ee dadkan uu maxaabiistii balaayada u raadinaya, annaga dee nabadi nama dhex marin. Shalay baanu boqolaal wiiloo cadcad ka dilay, ayagana ka dilna, ayaguna naga dilay. Waayahay, maxaabiis baa ka xeraysan. Weli annaga iyo ayagu laba maamul ahaan intaanu isu horfariisanay kamaanaan heshiinoo maanaan oran war maamulada xaladhalay wixii dhacay ha laga noqdo, laba maamul oo isu dhiga ha noqono, maxaan ku idhahdaa, wixii maxaabiis lahaysana hala kala wareego, wixii dee dambiilo oo la sii dayn karin oo dadka meesha degan ana dee si gaar ah loola xisaabtamo. Ma dhicin taas, ayadoo weli dhicin inuu maalina Garo, maxaan ku rahdaa, Hargeysa tago, maalina uu Laascaano yimaado, maalintuu Garowe tagana uu dhaho waa laynii xiisay. War waxna qabata ma aha, waxna qabata ma ahae, wuxuu qodqodayo waa maxay? Haddii aanu dhahno dee ma aha inaanu qabiil iyo tol iyo dad, maxaan ku idhaahdaaye, aan naga geyin xumaan inaanu caynay ma aha, laakiin waa weydiinaynaa. Annagu maamul baanu leenahay, tolkana ma cayno, maamulka yagu wuxuu noo gooyaanu qaadanaynaa, laakiin odayga odayaashana hanaga dhex baxaan haddaan dhahno dee cid maanaan cayn, cidna maanaan cayn. Annagu dadka ma cayno, wixii jira iyo siyaasadaha un baanu ablaablaynaa. Annagaa le walaal hanaga dhex baxo, hanoo daayo maamulka yagaanu ku qanacsannahay, wixii maamulka yagu noo keenaan qaadanaynaa. Taasina waa tan kale oo hadda roob ay uu yiri maamulka eedlaho ciidamaa la halkan lagu tababaraa. Horta ciidan la tababaraa ma jiro oo Faliryaala iyo meeshu uu magac dhabay ciidan lagu tababaraa ma jiro, laakiin dad reer Waqooyi Bari oo xoogaa gadooda waa jiraan oo dhowr qof oo meeshu taagtaagnaa mana dhoweyn, wixiina waa la xaliyey. Marka ciidan intuu soo kaxeeyo ninka la dhaho Deni ama Mulaaxo hadda taqaanaan, intuu soo kaxeeyo uu meesha ka qoran karo ama maxaan ku rahdaa uu ku tababaran karo, dee wax dhacday maaha wala. Meeshan maamul baa ka jira, maamulla maamul uma dowladeeyo. Maamulkayagana waa ku kalsoonahay, una malayn maayo Deni Calooley iyo wax lamida midna inay ciidama ka qoran karaan. Dee isagii baaba muxuu annaga ciidan naga qortaa? Isagii baaba hoostiisii holcaysa, asagii baa hoostiisii holcaysaayoo dekadihiisa xiran yihiin oo inkaari ku dhacday oo inkaari ku dhacday oo inaga naga bedeli kara, xaguu ciidama nooga qoran kara? Maya, inaad taas ma dhicin, dhicina mayso. Maamulkana eedda yaan dhakada laga Saarin ma dhicin mana dhacay. Reer Waqooyi Barina waa dad qaaliya, waa dad yaqaan waxay u dhinteen, waa dad yaqaana maxaa ku rahaa meesha u socdaan, waa dad yaqaana. Hadda gabadhan tagtay oo reer iyo shalay iyo daraad lagu dhegan yahay waa shaqi day. Hadda shaqiga Dhulbahantaa markuu meel aado cirkiga dhulkaa gariiraya. Bababababa, halkan baan soo dhacnayay, waa waray, waa dad baa noo yimiday. Gabar yar way Fahiima hadday maanta Hargeysa tagto xataa annagu nafteedaanba u baqaynaa, ayada naf ahaanteeda ayaanu u baqaynaa Fahiimo, waayo waa gabadhii ragga indhaha ka bixinaysay, ragga qashiga afka ugu guraysay maydka, ragga dhaawaca dhidiraysay. Marka annagu ayadaanba u baqaynaa, waxaan leenahay naa Fahiimoy halkaa isku aadi halo maqlaa. Fihiimo in adeer gabadha waxay ka dhex arkeen ictiraaf, waxay moodeen dowladii labaad oo ictiraafi lahayd, laakiin labaad oo ictiraafi lahayd faiso Fahiimo inay tahay bay horta moodeen. Fahiimo ma aha dowlad, Fahiimo waa gabar yar, waa gabar yar reer Waqooyi Bari u dhalatay. Markay annaga naga tago idinkana hamoodinina inay jannadii inii wado, idinkoo shalay baas qaji maydina af ugu guray. No, iniima wadano. Ma waxay inila tahay Fahiimo siday shalay marada dhexda ugu xiratay intay Hargeysa tagtay inay marada dhexda ugu soo xiran karto oo reer Waqooyi Bari kusoo duuli karto? May, ma qaban karto, mana samaynayo.
Nimayow, arrimahan socda iyo waxyaalahan dhacaya, anigu qofka biniaadamka markii meelo badan uu laga qabto un meeshii laga soo galay iyo qaabka loo galay iyo wixii oo dhan iyo meeshii uu xanuunkan ka raacay ayuu moogtahay baaraa moogtahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay horta Waqooyi Bari State ciidan ahaan waa dhisan yihiin, oo hadda maanta niman la dhihi karayo ama state la dhihi karayo ciidan la'aan baa haysa ma aha. Saraakiil ahaan waa dhisan yihiin, aqoon ahaan iyo cilmi haddii la yidhaahdana waa dhisan yihiin. Nimayow, anigu waxaan ku eedaynaya waxa weeye, markii maamul la dhiso ama dowladnimo nidaam ah la dhiso, waa in sirdoonka la iska ilaaliyo, macnihi aad loo adkeeyo. Sirdoonka waa shayga ugu muhiimsan ee nidaam meel ka jira oo ku dhaqaaqa wey. Sirdoonkaasi macnahe waxa weeye wasiirada Waqooyi Bari, shacabka Waqooyi Bari, maamulada dariska ah ee Waqooyi Bari, dowladaha ka shisheeye ee Waqooyi Bari, waxaas oo dhan ayaa lagu dhex sii daaya. Ani waxaan aaminsanahay arrimaha sirdoonka iyo dabagalka inay Waqooyi Bari ay halkaas ka liigayso. Anigu waan aaminsanahay, maxaa yeelay tan oo kalama dhacdeen. Waana sidii hadda gabadha walaasheen hadda naga horreysay ay sheegtay, qofka shaksiga hadduu tago iyo shaksiyaad hadday tagaan, macnihii nidaamka iyo shacabka kalaa ka weyn iyo waxa principalka ee la aaminsan yahay ee ah qadiyad. Maanta hadday garaadadu 10 garaad ay tagto, qadiyadda inta taageersan baa ka muhiimsan. Annaga anigu haddaan isku kin sheeganin ogaadeen aan ahay. Gabadhii hadda meeshaan ka hadlaysay aad hoos u dhigayseen, nimanyo, gabadhaasi gabar Oromaa weeye, gabadh ummad Soomaaliyeed danaheeda u hadashana ma ahayn, inaad meeshaan soo saartaana ma ahayn. Waana sirdoonka Oromada oo Etoobiya oo afka Soomaaliga aadka u yaqaano weeye, oo qabiilka kuwa madasha, waana waxa la ogyahay, waana laga warqabaa, waana lagu raad joogaa. Hadda meelo badanna waa laga fashiliyey iyada iyo rag fara badanba. Nimanyo, marka anigu waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow ama Waqooyi, ayadu garaadka dalbatay, ayadaa garaadka dalbatay, soo ma ogid? Ayadoo Hargeysa joogta markay ogaatay inaysan ka gudbi karin, ay ogaatay kuwan maamulku ay diideen, ayay Garaad Kulmiye dalbatay. That's why Garaad Kulmiye inuu soo xambaaray raa, laakiin Garaad Kulmiye maamulka deegaanka wuxuusan ogolayn ma ogolaanayo. Taana ogaada, taana waa inaad ogaataan. Marka garaadkan ayaa lagu fogaanin. Anigu waxaan tala kusoo jeedinayaa sirdoonka Waqooyi Bari waa inay adkeeyaan, waa in dhaqaalo badan lagu soomaalinimada iyo diinta maaragtay dad macnihi ku abtirsada ay yihiin. Cadowgiina wuu fara badanaya, ama sokeeye ha noqdo ama shisheeye ha noqdo. Macnaha aduna waxa weeyaan sirdoonka ha la adkeeyo. Maamulka iyo nimankiinan iyo gabdhihiinan halkan jooga, dhaqaalo badan waa in lagu bixiyo sirdoonka. Markaas gudihiinana waad qabqaban kartaan, banaankana waad iska qaban kartaan viruska ka imaanaya.
Soomaalida cadowga Dhulbaanta ku samaynaysa moogta. Waxay tiri baraanki weeye, waan ogahay magaalada Sacnood baan joogaa, calankaas ee SS calankaa lasoo dhaafayna wuu iskaga kaysaaran yahay meesha, ha ka xumaanina. Waxay tiraa gabadhan baraanki baan samaynayay, Soomaalidu inayna necab tahay iyo in kale aan eegayay, maalin dhowna way kasoo hadli doontaa.
Maanaacayn, laakiin waxaan falanqaynaynaa shabakada isku xidhan ee Hargeysa iyo Garowe, Maxamuud Saleebaan iyo ninka odayga isinka oo lagu xamanayo inuu la shaqeeyo maamulka Hargeysa. Taasaan anagu falanqaynanaa. Annagu reer maana caayin, shaqsi maana caayin, gabadh maana caayin, ma garat?
Anigu waxaan aqlay, waxaan dhegaystay xataa iyada walaasheed cod u duubasa oo kule maxay ahayd toy, waxaan eega.
Annagu Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa, dowladdeeda annaga ilaashanana. Qofkii naga taga waa naga tagay, qofkii nala jooga waa noo jooga. Qof aan khasbayna iyo qof aan ku dhegana iyo qof aan leenahay joog.
Dhahday Muhiima kulayl iyo qabow midna naguma hayo.
Sidaa.
Muhiima waxa weeye anna waan la xidhiidhnay, arrimo xasaasiya hoose baa jira. Dee ceebteennana inagu inaga turanayno, waxaa la yidhi gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa.
Aad iyo aad.
Gabadhan Fihiimo la yidhahdo xaalad dumar bay ku taa, waa uur bay leedahay, dee halgamadana way iska uuraysataa saan wada ognahay. Marka haba dhashoba ee haba dhaldhasho haynoo dhashee, kii hore Majeerteenba bay naga dayo, dee qalad weyn baa halkaa ka dhacay. Gabadha horta waa reer weliba qofkooda waalan iyo qofkooda saaqikaana ayagaa haysto, lugaha ka xidhay. Iminkana lugahaanu ka xidhnay, meel ay u socotaana meel ay u socoto anu gabadh reer Hawda baanahay, hadalkana kama gabado. Waqooyi Barina cidna uma baahna, de cid Waqooyi Bari u baahan inaadeer maamul goboleedkani cidda imaqlaysa, cidda dhegeysanta.
Gabadha waqooyi bari maa dhahdi Hawd iyo Nugaal kala qaybinaya, maxaa Hawd baa?
Waxaan leeyahay Rehawdku waa kuwa waxaan ku uri dad badan baa inaadeer anagu waan kasii eeg. Waxaan leeyahay anagu dhibaata jir baynu ku samaysanay, waa maamul goboleed dhamay. Yacnii qolka aarka bayaan iyo dadka waxgaradka waxaan rabaa in dadka wax loo iftiimiyo. War fihiime iga daaye, hadday 10 garaad tagaan, garaada aan garanayna hadday xataa tagaan, Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari.
Waa sidaa.
Wiilalaata jira abaa u dhintay, jir buu ku yimid. Maamul goboleedada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya waa qaar qayb baa layska siiyey, baa lagu dhisay. Puntland ba sidii lagu dhisay waan ognahay.
Tallaahi baa lagu dhisay iyo geed.
Haa, marka tan waxaan ku dhisanay xinjir 20 jir. Xasan Sheekh macnihii sankuu kaga tolnaa inuu ina aqoonsado. Cid walba waa tay Laascaanood, Xamse waa ka yimi. Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari.
Haa, mawduuca usoo noqo gabadhan Garawaa laga tashkiiliyey.
Laba mawduuc baa inaad yaala. Mawduuc waa garaad Wiilwaal. Inagu waxaynu nahay Daraawiish, dad waxaynu nahay dun macaan, dad goba oo eheludiin. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wuxuu dhahay Soomaali xilligii halganka, muslinka saxda ahi waa Dhulbahanta, muuminka saxda ahi waa Dhulbahanta.
Aad iyo aad.
Inagu isimada waa soo dhaweyna, laakiin garaadkaa waa dhaliilaynaa, garaad Wiilwaal waa dhaliilaynaa, dhaliishiisina waa sheegaynaa.
Aad iyo aad.
Maxaabiis inuu dhaho ha lasii daayo iyo waxaas iyo waxaas, minimanaa iyo minaamin waxaa ka hadlo waxaa weeyaan.
Xagaa lagu arag? Aan su-aal ku weydiiye, maxaabiista waa qodobka ugu dambeeya luliyo, waa marka la heshiiyo weeye. Sidee maxaabiis loogu sii daaya marka?
Oo ammaan la helo, oo ammaan la helo. Reer miyigii baa ka baxsan la, geelaydii baa ka baxsan la, dadkan deegaan baa igu keenay, wiil iyo gabadh baa nahay, waad ogtahay Buuhoodle iyo agihiisa, wiil iyo abtigii baa nahay. Nabadgelya ma jirto, maxaabiisna waa la raadinaya.
Ya, waa shirqool, waa hoosaasin.
Assassination weeyaan. Marka waxa weeye gabadhaasna cid ku mashquulsani ma jirto, garaadkana waa la iftiiminayaa. Wax walba oo mataqaanaayey sirdoon baan wada nahay, askar baan wada nahay, baxaan sida naadad Ilaahay ku xidhan baan nahay, kana
Halkan Garawana, Garawe, furintan Garawe maxaad leedahay? Ninkii Maxamuud Salaamaane Gloveska inoo soo xirtay.
Furintaa Garoowe anigu qodob baan soo jeedin lahaa, qodob muhiima baan soo jeedin lahaa. Haddaan jamaahiirta nahay, meel aan joognaba Garoowe waa inaan ka bilownaa, gacan waa inaynu saarnaa rag iyo dumar wixii idoo jooga, saasaan soo
Aad iyo aad. Waa fikradan baa kula qabaa.
Mulaaxo waa inaan khalkhal ku ridnaa, khalkhal waa in laysku halayn waayaa caasimada Garoowe, in laysku ila waa la leenahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa nahay, xildhibaanadii baan nahay, Nugaal baan la leenahay, deegaan baan la leenahay.
Aad iyo Garaadka taa ku haysanna waa waana ku dhaliilanaa. Absan baanan haysan, Ogaadeen baanan haysan, Daarood baanan haysan. Annagu ninkaasaan ku dhegana, shakhsiyan baan ugu dhegana, shaqadu wadaan ku dhaliilanaa. Waa nin isina oo cimaamad huwan oo sharaf iyo karaamo leh, laakiin howlaha uu ku jiro annagu ku dhaliil.
Naadeero de waad arag dad maaragta walaal dhiganaysid oo maaragta hoos soo gashinaysid oo maanta u dhaqmaya kuwaanu shalay arrinay ee isku keen sawiray. Hadda Cabdimadali dee wuxuu qabaa gabadh Dhulbahantaa buu qabaa, deegaanku deganaa, Ascaanood buu deganaa. Ummadda inayna daahiraynin, inayna abi daahiraynin ummaddan. We need DNA test baan u baahanay, dhiig in lanoo kala qaado. Wallahi billah, waa halkii Cali Khaliif. Anigu maalintaan eri wallahi maba aan ogeynba, yani marka dhahayo anagoo qof dhahayo luuqa baa layidhi Cali Khaliif baaba yiri, ma ogid miyaa baa laygu yiri. Ilaahu naxariis. Waxa weeye bal ninkaasoo Lascaanood degan hiil baa loo imiye. Ilaah baana nagu dhaashay dhibaatada ina haysata iyo masiibooyinka ina haystay ka mid oo inaad sheegaysid dadkeena waaweyn inagu hayaan inaade waa dhibaato. Waxa weeye abeesooyin hoosta ku munaafiqiina midi taala cunaya saa ku rayo weeye. Ummadani ilmaadeeryaal, anagu dowladeeda maanta ilaahna u ciil baxay. Dowlad goboleedkayga maanta waan dhaliilayaa, weligay ma dhaliilo, public ma dhaliilo. Waxa weeye waan dhaliilayaa, waxaan ku dhaliilayaa in halkaas waxaan ku dhahay Falleeryaale weli control Puntland. Haddii maxaa sheegay ciidankan ee Puntland burburtay yaa dhowr bilood bay qaadanayaan oo maxaa sheegaaye madaxweyne Xasan Sheekh uu afkiisa ka sheegayeen maqlayna markhaati ma doonta. Maxaa raggeega maxaa sheegaaye ragga halkaa ku jira halkaas at least raggana waa hunguri un weeye. Waxa rag mid waxaa looga soo qaaday, maxaa mashaariicdiisa loo siin waaye mushahar? Maxaa loo siin waaye mushaharka haddii la nacayo xitaa la ku dhinto walaa meeshan hoosaasin kala jirin? Anigu waxaan basiri waxa kuwan wallahi maxaa loo siin waaye mushaharkooda oo Falleeryaale looga wareejin waaye walaala halkaa iyo maxaa sheegay Garow meesha xuduudka anaga loogu geyn waaye? Dowladeeda in badan baanu ka sugina, waanu daalla anagu shacabka daanana waan daalla wallahi. Insha Allah hoosna waan u wacanaa. Anagu muhiim maaha inaan halka qeylino, laakiin wadada halaqmareenka ah in lanaga soo xidho mooyaane ummaddan dalka dhulka dhigi mayso. Wallahi idan bay yeelanahay waa la xeerinaya. Reer hebel baa inoo shaqeeya, xaggee kuula shaqeeyaan? Way kula shaqeynayaan, kaa shaqeynayaan, ummadda isku kaa sawiraysa. Ilmaadeerayaal, Ilaahay baan inagu dhaashay. Waryaarada gabadha bahantaa buu qabaa, weliba hoos raxmada buu qabaa, maashigay weeye.
Update baa idin siinayaa. Cabdirasaaq Khaliif baa isagana qayb ka ahaa Fahiima inaysan Hargeysa ku noqon. Haddana waxaa la yidhi Muqdishoy ka degaysaa, Muqdisho aadaysaa baa la yidhi. Ma garan, qorsho waa sidaa kii ugu dambeeyey ee ku soconaya.
Inaadeer waa saas weeye. Haddii intaa kaga baxo halkaa runtaas inay dowladdeeda naga soo xidho xalaq mareenka noqo waayo ee dowladda annaga waxaan rabnaa inay dadkan indhaha waxaan ku dhahay toojka u shido. Dadkani waxa weeye way hoosaasan. Inaadeer wax deganaa, ilmo ku dhalalay halkaa baa wuxuu leeyahay hiil hati baanu inaadeena mission bay watan. Wadankani meel kale ka fekeraan, waxay ka fekeraan Magac yar hoose iyo bay ka faraan magacooda bas u amaanaan, qabiilkooda ismadooda bas u amaanaan, ay hanna ma laha. Inaadan odaygaas baa hadda halkaa ka muuqda, odaygaasina inaadan dee inagu naga ishiisa laga arko, ishiisa laga holob hadda waxbay nagu soo meeshiisa uu joogo. Anaa odaygaa waxaan leeyahay hangool raala iga qabano, anaa ixtiraamaya cirtiisa kuma gabayo, oday adeer weyn oo sheeganaya weeye, isnimadiisa ha ku qaado maartiga qudhisa sharaftiisa kuma jirto. Maalin reerka waa reeyo anaga dowladaa leenahay. Hadda kabacdiina anigu ma filayo inay dhacayso nabad nabad iyo kulaha.
Arrinta nabadda annagu guddi baan u xil saaranay, oday dhaqameed umaana xil saaran.
Anigu hadda kabacdi waa wataa isughay walaalo, waa wataaye odhiga. Waxa weeye inaad gacliye waxa weeye anigu hadda kabacdiina ma filayo maamulkayga odaygaas annaga inay mar damba noo soo galo meesha.
Sorry.
Oday way dhamaatay. Waxa weeye anagu hadda guddi baan samaysanay, dowladaan nahnay, ilmaadari ha ka baqina. Hadday dhacdana halka ana dagaalka runtii niga geliyaba maba dhici kartaba odaygaas inuu noo soo noqdo, meeshiisa ha ku ekaado iyo.
Ninka suldaanka mataqaanaa horta inuu Somaliland la shaqeeyo waa run. La shaqeeyo marka horeba iyagaa soo diray. Taa horta waa inay ogaataan. Inuu la shaqeeyo lama shaqeeyo waxaa isku wareerin, horta la shaqeeya. Ninkan raaba mataqaanaa ayaamihii inoo imaanayay soo nooliyey oo lacag soo siiyey oo mataqaanaa hawsha ninka isku dhow habsamaha waxa weeye heerka isku dhow Dhulbahante aad waxa weeye mataqaanaa hawsha la gal ma garan. Marka taas waa run, laakiin hawshan Fiimo Quje iyo waxaan mataqaanaa ninkan shaqo kuma leh. Runtaa waa saasaan maqlay anigu. Gabadhan waxay ka duushay waa Laascaanood bay ka tagay, labada control baa lagu baaray markii merid control.
Ha, marka odaygu shaqo kuma laha baa leedahay arrin.
Saan maqlay anigu, haa, waa saas maqlay. Dad badan baan wareystay weliba ku dhow dhow maamulka, ninkaas shaqo kuma leh, waa la iska hafraya. Dadka badanaa waxa lagu celceliyo run bay u malayaan. Way fududeeyeen, qaybna ku yihiin, iyagaa diray gabadhan wax ka diray. Kolba iyagu xiriirkooda si kasta ahaada maamulkana xiriir bay leeyihiin. Waad og waa labada jihadood ee mataqaanaa dee cadowga ee maamulka nooga heshiiyey waad ka war haysaa. Qaalin ka sheekeyn maayo, waxa weeyaan fududeynteeda. Nimankan meesha ka dhoofiyeen dee waa nimay u shaqeeya, weliba waxay ka hor yimaadeen leer yaalla oo weliba mataqaanaa control dhex yaalla mataqaanaa isha deegaankii waqooyi bari dhex yaalla. Marka waxa weeyaan gabadhan markay maraysay mataqaanaa controlka Laascaanood, qofka waa la weydiiyaa meeshuu aadayo, waa la eegaa, waa la jeekimaa. Markuu Tukaraq kasii baxayana waa la weydiiyaa. Labadaba mataqaanaa way arkeen ciidamada joogay meesha, ma garatay? Waan tegayaa bay tiri, anugu mataqaanaa qof safaraan ahay, waxaan ku socdaa Nairobi, ma garatay? Marka ciidanku way sii way ka warhayeen. Marka waxa weeyaan mataqaanaa horta ayaan lagu canaanan cid kale khaladka haddii ay markaa qaban lahaayeen iyo haddii iska dayn lahaayeenba waxa way ka warhayeen. Ninkan shaqo kuma le, mana dirin. Waxa weeye isaguna kama shaqeeyo badanaa. Dad mataqaanaa iyada iyo mataqaanaa cira way is yaqaanaan oo meeshay doontaa u marto ama inay haw soo marto ama nimanka kale ha u marto ama cid kale ha u marto. Waxa weeye waa meel unbay dee kolba u martay. Horgal horgal ma waayo, ma garata, meel uu maro. Waxa weeyaan mataqaanaa isheeg marka runta la sheego inta waxaa arkaysaa mararka qaarkood dadkeenu mugta waxaa moodaysaa sida ciyaalkeena u dhaqmaan, baraankii bay samaynaysa wax sida mataqaanaa maamulka iyo midnimada dad mataqaanaa iyo qadiyadu baraanki male. Oo baraanka inuu wuxuu ku sameynayo inuu dadka mataqaanaa dhiigooda iyo dhalinyarada dhiigooda iyo shahaadada ku ciyaaro. Qof marka hore bilaa qadiyada habuu ahaa. Qofku hadduu rabo inuu gorgor geliyo qadiyadiisa mataqaanaa rabitaankiisa, wax lacag la siista maaha qadiyadu sideeda mataqaanaa. Anigu dadkan dad marka hore qadiyad lahaa ma ahayn, dad marka hore khaldanaa bay ahayn. Maamulkeenu ku khaldamay in dad mataqaanaa aan hubin oo waxa weye mataqaanaa xalaal ahayn oo waxa weeyaan inay maamulka muxuu ahaa isheeg u dhiibaan oo xubin siiyaan oo hadhowtana magac dilaan dadkana. Marka hore dad ku dhex dhuumanaya jira, welina waa la dhex fadhiya. Runta marka wacan dad badan baa la dhex fadhiya oon daacad ahayn, dad daacadana way jiraan, laakiin runta marka la sheego way is dhex fadhidaa. Dadkaasna mataqaanaa in il gaar lagu yeesho. Xaggeena sirdoonkeena aad u jiran yahay, booliiskeena aad u jiran yahay. Hadda gabadhan meesha saaran, gabdhahan meesha saaran, Fihimo Quuje mooye gabadha kale dagaalkii dhaweyd bay bunbuuninaysa mataqaanaa adha cadeey ka dhacay, yani ina aad u shaqaynaysa xaggaas ku garanaysaa ma garat yani
Ha, gabadha ina Xayle qayb bay ka tahay.
Haa, ina
Wayna la socotaa baa la yidhi. Marka dagaalka adha cadeeyana watee buunbuurinaysa intee magaalada tahay. Marka waa dadka wax dhaqaalaha qaata wey.
Haa, wayna
Marka waa iyada laftirkeeda in la xidho wey, waa dambiile ku soco.
Wayna raacday weliba dad mataqaana hadda isku adabay wada joogaan, hotel bay wada degan saas la sheegay. Marka waxa weeye mataqaanaa maamulku uu og yahay dadkan, mataqaanaa wuxuu ka warhayaa, wuxuu la xidhiidhaa mataqaanaa sheeg dadka kontagyadooda, telefoonadooda og yahay, lacagta kusoo dhacday og yahay, waxyaaba badan uu og yahay. Isaga laftigiisa ka warhaya uu ka gaabiyey anuu isaan dareemayo. Sidoo kale mataqaanaa sheeg gabadhaas hadda ilaa dagaalkii way wada socdeen, waa dad saaxiiba is yaqaana. Dagaalkii horena way ka qayb qaateen, inkastoo iyada kamarada ka dhumatay Fihimo oo aan ma garan karaan, ma arkin, laakiin yani dadkaasoo kale maca in la xidhay ahayd maadaama ay mataqaanaa buunbuunisay dagaal mataqaanaa sheeg dad reer waqooyi bariya ka dhex dhacay ay mataqaanaa ka qayb qaadato, waxa faafisay oo mataqaanaa fiidiyo ka duubtay dadka waxaasoo kala duubaya maaragtay magac dilaya maamulka in la xidhay.
Ma dagaalkii bay dabshida colaadii iyo wixii.
Haa, marka wax qof saasoo kale dad mataqaanaa waqooyi dad mataqaanaa wada degan oo deegaanka muxuu ahaa wada leh oo ehela oo mataqaanaa oo muslim dad u faafinaya waxyaabahaas ku gafaya in maamulku macala xidhay mataqaanaa inuu iska daawado ma ahayn maamulka. Marka waxyaabahaas ku cusub inuu fadhiya howlahaas oo kale anagu taageersannahay maamulkeena, waa ognahay fadhiya mataqaanaa nin xalaal inuu yahay. Waxa weeye mataqaanaa sheeg dad badan oo wanaagsan la shaqeeyaan qadiyad leh, laakiin dadka bilaa qadiyadda iska saaraan, iska ilaaliyaan. Waxa weeye mataqaanaa qadiyadeenu kaftan ma gasho, baraanki ma gasho. Qofku wuxuu doono baraanka ku sameeya, laakiin qadiyadiisa ka been sheego waxa weeye caada qaata noqdo, wuxuu ka turjumayaa maamulka dadkiisa kale mataqaanaa buu magac dilaya. Marka waxa weeye mataqaanaa isheeg, laakiin qof shacab anigu Haysano qof shacab ah maanta diimi waxay ka bedelaysa ma laha qadiyadeena. Qadiyadeena soo bedelayso, rabitaankeena isma bedelayo, waayo shacabka hal qof mataqaanaa ish ma matalo. Waxaa matala shacabka, shacabka oo dhan baa matala, waxaa matala kale dadka xilka u dhiibteen. Laakiin hal oo ma garanaysaa marka horeba meelo kale ka yimid iska tegi karaa. Haddii iyadu tahay, haddii cid kaloo mataqaanaa isheg mar horeba xilal kasoo haysay maamulada kale hadday iska tagaan, maamulkeena innaga shacabkeena iyo qadiyadeena waxba uma dhimayo, cidna mataqaana waxba uma noqonano. Hadda maanta qof Somaliland ka yimaada hadduu Muqdisho tago, dee qadiyadda Somaliland ma qaadan karo. Waxa weeye maamulka mataqaana jabhadda SNM ma qaadan karo. Marka waxa weeye nimankan hadda
La yidhi lacag asigana.
Wararka sideedaba waxa wacan marka meelo xaqiiq waxa la yidhahdaa jooga laga isticmaalo, waxa la yidhahdaa shambal, waxa la yidhahdaa buuso, waxa la yidhahdaa tuubaraac, waxa la yidhahdaa laga hadal, u dhibci, ka habee, kab uur, kabaabiye, waxaasoo dhan baa jira. Marka anu waxaan qabaa shakhsiyan horta odayga garaadka xurmun yahay, runtiina waa nin oday aanan anagu xukuumadda iyada iyo qolihii shaqaynayo ay gabadhu la hadashay sigay dhaafi howlaha ninkaasaa keenay. Nin labaad baa isna keenay, nin la yidhahdo Shaaca Boordaan wey baa isna keenay. Horta anigu waxaan qabaa waxaas odayga garaad in oday dee xurmad lanaga mudan yahay oo dee runta halkan waxna lagama odhanayo laftigeeda, laakiin taasaan sii xaqiijinaya. Dee 13-kii ugu dambeysay la isdhaafsanaya inuu lix lahayn iyo laba iyagu lahaayeenna isaga ka shaqeeyey oo nabadeynta ku shaqeynaya. Ninkaas waa nin oday saan anigu qaba shakhsiyan. Maamulkana soo hadhay waqooyi, maamulkani ma yahay cid in oday iyo garaad iyo qof shakhsi wax ka bedeli kara? Maya, waa maya, xog kama bedeli karaa. Waxaan qabaa inuu maamulkani maamul dhisan yahay, maamulada Soomaaliya ka mid ah, maamul aan loo baqayn inuu yahay, qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanna inaanay waxba ka bedeli karin, inaanu khayr iyo barwaaqo iyo dalkan rabno inaanu gaarsiino haddaa laydmo, in maamul Soomaaliyeed oo isteeda oo isku haynta ummadda Soomaaliyeed oo bariisa inuu yahay baan anigu aaminsanahay. Maamulkana inaanu jirin baaban anigu aaminsanahay shakhsiyan. Waxaa soo haray jabhadaha runtii dhibaateynaya system kale ee qaarna ka baxeen oo isku xidhayo iyo kuwaasa u baahan in la laqeeyo, kuwa weliba loo dhex sii dhex maray intay u tagtay tidhino dee halkaas goos baana layidhi anigu kuma hayn karnay nadhaaf. Gabadhiina waa laga daba tegay baan maqlaya, run bay waxtay ma aqaano, waa laga daba tegay aabaheed iyo hele iyo kulli way ka daba tageen. Hodheelka xitaa degneed waa la sheegay, Sky Hotel waxaaba sheegayaa meel hoos baan fadhiyey. Marka niyo waxaan anigu qabaa shakhsiyan qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan cadhood inay waxba ka bedeli karaan. Garaadkaasuna waxba kama jiraan. Jambalkaana waxaa keenay Daahir Cali Sow baa keenay in ay isku xidhan yihiin hawsha iyo nidaamka laga shaqeynayo.
Bayaalo loo noqoday qol waa damayaay aarka bayaalo soo noqoynaa.
Marka ilmaada reyaal inagu siinaba horta anigu mar waa ku farxaayo maamulka oo markaad bejka saa rogtidba falanqaynayo loo qunuudayo, markaa runtii waa farxaayo, hakaba waa layga waaya, waan seexdaa anigu. Markaa micnaha de waxaan arkaa wixii inuu wax weyn noqday oo maamul aad u weyn inuu noqday baan arkaayo. Haddaa laba kuray laba falqaynayo, cid walba ka xun tahay. Waxaana ogaaday 5000 oo cadow baan dacakadii maanka geliya inaad maalin cadow ligabaygii. Marka horta 1000 cadow inaad leedihiin maankiina geliya, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa leedihiin systemka waqooyi barnaan leedihiin maankiina geliya, ciilba inaad ka wanaagsantihiin maankiina geliya, inaan cidina waxba idinka bedeli karin maanta taa maankiina geliya. Wixiinana ilaashada laiswacyigeliyo. Odaygaasna odaysna oo ixtiraam naga mudan weeye runtii. Hawshaana kuma jiro kambaladaana Daahir Cali Sow baa keenay. Daahir Cali Sowna dee waa taqaana, nin lagu bartay run maaha. Marka waxaan qabaa howlahaasna ama Muqdishoha ka dego ama meel kale ha ka dego, wadahadal baa u socdaa, mana aadi kartaa layidhi. Hawshaasna way socotaa, ilaa xalay way socotay, wadahadal baa u socdaa in Muqdisho
Laynoo soo xidho, laynoo soo celiyaa rabaa in laynoo soo xidho oo Laasacaanood laga diyo, maxkamad lasoo taago.
Inaadeer in la toog
Gabadha waa la soo celinayaa, waa la soo celinayaa gabadha.
Anigu waxaan rabaa adeeray, waxaan rabaa anuu shaksi baan ahay horta maamulkan waqooyi bari kama qabo qof aragtidiisa kale iyo sidiisa kale uu laakiin hadduu qofkani meel kale ka dego oo cadow ka dego, qodobka inuu qabto sharciga inuu qabto dastuurka waqooyi bari, qofkaas yaamo qaran buu galay, xasaanad bay lahayd in la toogtaan anigu qabaa, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, aan la maagin, aan la caayin, laakiin ay hesho waxa ay helaysaa inay tahay ama in la deldelo ama in la toogto ama marba in cad la rabo, waayo waxa ciyaartay masiirkii dadkay ku ciyaartay. Maamulkuna maaha mid laga yaaca, marna loo soo yaaca maaha. Anu ma qabo, waxaan qabaa in taayir lagu gubo ama fursad daamire lagu rido ama la toogto. Anigu qabaa qof systemkan maamulka waqooyi bari kasoo jeesta, waana qof aad iyo aad iyo aad xir u ah.